من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu wa tacaala waxau noogu sheegay oo noogu caddeeyey kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ah jinniga iyo insiga waxaa xayaatada loo geliyay inay yihiin oo kali ah inay isaga caabudaan, oy waxidaan, oy amarkiisa qaataan. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay jinniga iyo insiga uma aanan abuurin waxaan aniga cibaadadayda ahayn, inay aniga ii khuduucaan, inay isu kay dulleeyaan, inay amarkayga qaataan, inay si dhaba ii caabudaan, waxaan ahayn uma aanan khalqin ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas waxaa laga gartay axadkaan Rabbi isu dhiibin oo aan si dhaba amarkiisa u qaadan oo aan waxdaaniyada alla sugin in uusan iimaanna lahayn, Rabbi qofka caabudayana uusan ahayn. Waxaana aayaddaas u caddayday sababta loo khalqay koonka kan makhluuqa ku nool ee jinniga iyo insiga inay tahay waxdaaniyada alla inay sugaan, alla inay oqoonsadaan, amarkiisa inay qaataan, rusushiisa inay raacaan. Sida aayaddaa laga garanayo, waxaanu wax ka tilmaamaynaa arrin ku saabsan xagga tawxiidka iyo waxdaaniyada alla sugitaankeeda. Allah subxaanahu wa tacaala cirka sare wuxuu ugu qaaday, dhulkana u goglay makhluuqa faraha badan ee jinniga iyo insiga iyo qaybihiisa kale ka koobanna uu ugu beeray isaga in la caabudo, waxdaaniyadiisa in la sugo, dad addoomo ah oo u hoggaansanna la noqdo. Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala kelimada tawxiidka wuxuu ka dhigay ciwaanka lagu shaqeeyo ee isku xiraya Allah iyo addoommadiisa. Sidaa darteed Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Rabbi wuxuu yidhi waxaan u dirnay ummad walba oon u bixinay rasuul. Rasuulkaasu wuxuu ku odhanayay: war Allah caabuda, wax kasta oo Rabbi ka sokeeyo oo cibaado loola jeestana daaquud weeye, ka durga, ha isu dullaynina, ha caabudinina, ha ka amar qaadanina, ha baryinina, ha ku kalsoonaanina, ee Allah keliya waxida, amarkiisa qaata, si dhabana u caabuda. Daba qof walbo islaama waxaa laga doonayaa inuu garto inaan qofka tawxiidkiisu kaamil noqonaynin, wax diin la yidhaahna uusan lahayn, ilaa uu Rabbi waxdaaniyadiisa sugo, risaalada uu dhab u rumeeyo, in alla inta alla ka sokaydee loo xuguntamo ama la qadariyo ee daaquudyadaana uu ku gaaloobayo u inkirayo. Daaquudkana waxaa la yidhaha wax walboo la qadariyo oo Rabbi ka sokeeya subxaanahu wa tacaala oo ay dadku cibaado ula jeestaan ama weynayn iyo qadarin ay ula jeestaan, waana arrin aan la ogolayn ee mamnuuc ah. Haddaba akhilmuslimi wa ukhta almuslima, dawaaqiidda ku gaalooba. Dawaaqiidda lagu gaaloobayo waxaa ugu horeeya shaydaanka, hawadaada, qabyaaladda, wadaniyadda iyo waxyaalaha kale kuwaa la xiriira. Haddaan lagu gaaloobin ashyaadaas iyada ah, qofka islaamnimadiisu ma sugna, mu'minna lama odhan karo, mana uusan fahmin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa keligii, xagga ilaahnimada ayuu keli ku yahay oo asagaa cibaado mutaystay, xagga rabbinimada ayuu keli ku yahay oo asagaa wax khalqa, waxna dila, waxna nooleeya oo wax arsuqa. Allah wax shabahaa uma sugna xagga daatada, xagga afcaasha iyo xagga sifaadka intaba. Rabbi waa alle keligii ah, waa alle aan la labaynin, waa alle aan masal lahayn, waa alle aan la shabihin, waa alle xawaa'ijta iyo danahoo dhan loola qasdo, waa alle albaabkiisa ou furan yahay, waxa laga dalbadana aan weynin, amarkiisuna ou u dhaxeeyo kaaf iyo nuun, oo markuu doono amar inuu sameeyo odhanaya kun ahaaw, amarkuna uu markaas noqonayo. Waa alle aan qolo kala ciidansanin, waa alle aan qolo kale loogu dugaalin. Waxaa loogu dugaalaa Rabbi oo lagu gaaraa oo kali ah iimaan iyo camal saalix ah.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid aan la taliyo lahayn, waa mid aan lahayn qolo uu ka baqanayo, ee asagu samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan ay addoommo u yihiin oy u khuduucsan yihiin, oo wax alla waxa caasiyana aysan saldanadiisa ka bixi karin inta aan asaga caasinay asaga u sujuudayaan oy u khushuucayaan. Bacdamaa Rabbi sidaa yahay, waxaa lagama maarmaana in la garto waxdaaniyadiisa oo la sugo, amarkiisa in la qaato, diinta la dhaqangeliyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla akbar ah oo alla weyn ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuu mahadsan yahay, ammaan fara badan ayuu ku mahadsan yahay. Galab iyo subax ayaa alle la nasahaa. Samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo idil ayaa Rabbi nasahayda, jinniga iyo insiga cusaadiisa marka laga reebo. Wuxuuna Rabbi yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa ou jiro Rabbi ayuu u tasbiixsanayaa ou nasahayaa, laakiin tasbiixdiisa iyo sida uu Alla u nasahayo adinku garan maysaan, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa laga garanayaa kii Rabbi caabudaa inuusan weel u buuxinaynin, kii Rabbi caasiyaana inuusan weel ka baraynaynin. Maxaa yeelay khalqigaa faraha badan ee nuuc kasta leh ayaa Rabbi u hoggaansan oo u tawaaducaya oo mar walba xusaya. Sidaa darteed jinniga iyo insiga cusaadooda cisyaankooda waxuu Alla ka qaadaya malahan, weel Alla uga baroobayana malahan. Shaksi walbow cibaadada iyo waxdaaniyada Alle sugitaankeedu adiga ayuu ku anfacayaa, ee Rabbigaa ka baq oo Rabbigaa caabud, oo waxyaalaha aad ku xirxiran tahay ama aad baryaysood u cararayso Alla ka sokeeya gacmahaaga ka laabo. Rabbi waxa uu soo dejiyey waxaan ahayn dhaqan ha ka dhiganin, Allah axad aan ahayn ha ka amar qaadanin, rasuulkiisa axad aan ahayn ha ku dayanin, Allah axad aan ahayn ha baryin. Wax nafci iyo dur kuu hana karaa ma jiraan Alle sukadiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi wuu ku caddeeyey kitaabkiisa wax wax qaban kara oo kale inaysan jirin. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle wax waaxid ah oon asaga wax koonka la wadaagaa u sugnayn. Kelimada la yidhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waa kelimada Allah subxaanahu wa tacaala cirka uu sare ugu qaaday dhulkana u goglay. Waa kelimada darteed makhluuqoo idin loo abuuray. Waa kelimada darteed Alla ou rususha u soo diray, kutubta u soo dejiyey, sharciga uu u jideeyey iyo sharaa'icda lagu dhaqmayo idilba. Waa kelimada darteed miisaanka loo joojiyey oo maalinta qiyaamada wax la kala miisaamayo xasanaadka iyo sayi-aadka. Waa kelimada darteed dawaawiinta wax lagu qoro xasanaadka iyo sayi-aadka loo dejiyey. Suuqa jannada iyo suuqa naartana ayada sababteed ayaa loo joojiyey. Kelimadan tawxiidka, kelimadaasu waa kelimada khalqiga Alla u qaybisay mu'miniin iyo kufaar, abraar iyo fujaar, baariyaal iyo faajiriin weeyaane. Waa kelimada khalqiga oo dhan ay u laabanayaan, amarka la siinayaana oo ka dhaqaaqayo ka bilaabanayo. Waa kelimada dhaqanka diintoo dhan hogaaminaysa, wax walboo laysu diray laga qaadanayo, wax walboo layska reebana laga qaadanayo, wax walboo ammaan Allahna sugtay, wax walboo waajib Allahna laga fahmo oo laga qaatay ayada. Waa kelimada sawaabka iyo ciqaabku ay ku xiran yihiin oo dadka la sawaabinayo oo janno la siinayo lagu amaalmariyo, dadka la ciqaabayana loo cadaabo diidmada ay diideen. Waa kelima xaq ah oo khalqiga loo khalqay. Kelimadaas ayada ah sababteed baa khalqiga cibaadada loogu waajib yeelay. Khalqiga ayada oon baa la su'aalayaa, dhaqankeedaa la waraysanayaa, ku dhawaaqitaankeedaa la waraysanayaa, aaminitaankay aaminsan yihiinna waa la waraysan. Kelimadaas ayada ah xuquuqdeeda iyo waxa ay sheegayso baa su'aasha iyo xisaabku ku imaanayaa. Waa kelimada dusheeda sawaabka iyo ciqaabku mar walba ku dhacayo. Waa kelimada dusheeda qiblada oo Kacbada ah loo joojiyey oo ayada darteed xagga qiblada loo qaabilayo. Waa kelimada dusheeda lagu aasaasay oo lagu dhisay oo tiir dhexaad ama tiirka asalka looga dhigay milladatan islaamiga ah.
Waa kelimada darteed seefaha jihaadka gasha looga bixiyey. Kelimadu waa xaqa Alle ee uu Alle ku leeyahay addoommada kulligood. Waa kelimada islaamka, waa kelimada ikhlaaska, waa kelimada Alla ka cabsiga, waa kelimada cadaaladda, waa midda lagu guulaysto, waa daarta nabadgelyada furaheeda, waa jannada eh. Marka kelimadaas ayada ah xaggeeda ayaa laga weydiinayaa kuwii hormaray iyo kuwa dambeeyey intaba. Addoonkana gomadihiisu kama suuli karaan Allah hortiisa subxaanahu wa tacaala ilaa laga weydiinaya laba arrimood oo la leeyahay dadkoo idilba: maadaa kuntum tacbuduun wamaadaa ajabtum almursaliin. Labadaas su'aalood ayadoon la weydiin axad dhaqaaqayaa ma jiro. Axadka wax la weydiinayana labadaas kelimo oon bay yihiin. Diinta islaamka oo dhanna labadaa kelimo ayaa ka warramaysa. Axadkan labadaa kelimo ka jawaabina jahanabo ayuu gelayaa. Waxayna kala yihiin xaqiijin la xaqiijiyo kelimada tawxiidka. Maadaa kuntum tacbuduun marka la leeyahay waa taxqiiqu laa ilaaha ila Allah macrifatan wa iqraaran wa camala. Kelimada tawxiidka xaqiijinteeda xagga garashada, xagga qiridda iyo xagga camalka. War maxaad soo caabudi jirteen? Cibaadadaad la timideen yaa idiin diray? Xaggee baad ka qaadateen? Sidee baad u sugteen? Waxa aad leedihiin waan caabudayno, Rabbi baan caabudaynay. Carabkiina ma uga dhawaaqdeen? Qalbiga ma ka aaminsanaydeen? Xibnaha ma ugu shaqaydeen? Dadka ma ugu yeerteen? Ayada darteed ma u dagaalanteen? Sidaas ayaa lagu odhanayaa insaanka. Haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, uma baahna kelimada tawxiidku qofku inuu yidhaahdo anigu muslim baanahay oo kali ah, ee waxaa loo baahan yahay in la dhaqan geliyo oo ximin walboo jirkaaga ka mida ay kelimadaa ku shaqayso. Lianna kelimada tanu wax walba oo lagugu farad yeelay ayay kuu bayaaninaysaa, wax walba oo lagaaga digay ayay kuu bayaaninaysaa. Kitaabka Rabbi aayadda ugu sarrayda iyo aayadda ugu hooseyda ayaa kelimada fasiraya, oo Qur'aanka Ilaahay baa tawxiid ah, oo waxa alla waxa Qur'aanku sheegaya oo dhan nuuc ay doonaanba ha noqdeen oo Qur'aanku ka warramo, laa ilaaha ila Allah ayay tafsiir u yihiin. Bacdamaa arrinku sidaa yahay, waxaa lagama maarmaan ah kelimadatan inaan garanno oon carabkeenna uga dhawaaqno oo aan qalbigeenna ka aamino oo aan xibnaheenna uga dhaqanno oo aan dadka ugu yeerno oon ayada darteed u dhimanno oon ayada darteed u shaqayno, oo ay mar walba noqoto kelimada aan ku walaalowna isu kaanyo keenta. Maxaa yeelay nolosha bani aadamka oo dhan kelimadan ayay ku xiran tahay. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? In ilxukmu ila lilah. War xukunka Alla mooye qolo kaloo iskale ma jirto, xukunka Alla onba u sugan yahay. Markii la ogolaaday in alxukmu ila lilah, ayaa macnuhu waxay noqdeen Rabbiyow garanay xukunku adiga inuu kuu sugan yahay, kuuna ogolaanay, kaana yeelnay, ee maxaad noo dirtay? Sidaas oo kale ayadoo su'aalo meesha ka qadarantay lamid tahay. Jawaabtu waxay noqotay amara anlaa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim. Waxau amray Allah oo isha idiin sheegaya asaga mooye cid kale inaanan caabudin, asaga mooye cid kale inaanan isu dulaynin, asaga mooye cid kale inaanan u khuduucin oonan ka amar qaadanin oo aanan ka dambaynin. Diinta toosan oo qayimka oo Alla raalli ka yahana Allah mooye cid kale inaan la caabudin weeye. Allah mooye cid kale inaan la caabudin marka la leeyahay, ha u garanin inay macnuhu yihiin oo kali ah anigu waan dukadayo Rabbi kaliya ayaan baryaa. Arrinta intaas waa ka weyn tahay. Qofka noloshiisoo idil haddaysan Qur'aanka iyo xadiidka ku fasirmin, noloshiisoo idil aysan amar Alle inuu fuliyo aysan noqonin, muwaxid ma ahan, tawxiidna ma yaqaan, diintana ma garan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa u ordayo, xukunka daaquudka waxba kama qabo, muwaxid ma ahan, mushriknimo qayb ka mid ayaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dadka cusaada ah oo cisyaanka samaynaya inuu bar kamida u qoslayo ama uu soo dhawaynayo, tawxiid agtiisa ma yaallo. Wuxuu jeclayay waddan iyo qabiil iyo nooca, tawxiid agtiisa ma yaallo. Xoolo iyo adduunye ayuu jeclayay, tawxiid agtiisa ma yaallo. Alla kaliyana ma caabudin, hawadiisu caabudaya. Marka yaan lagu been abuuranin tawxiidka, lama garan isaga dhan ba ilaahay. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Yani wax walba Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, Rabbi waa in loo sugaa.
Xaakimiyadda la leeyahay tawxiidka ayay ama kamid taha ama kamid maaha. Xaakimiyadda runta oo lagu sheegayo waa in Rabbi aada isu dhiibtood isu hogaamido, koonka oo dhanna in Rabbi loo hogaamiyo aad diyaar u noqoto, lagu maamulo kitaabka. Hada hiya alxaakimiya. Xaakimiyadda runta taas weeye. Ee ma ahan xataa inuu qofku yidhaha kitaabka ha lagu dhaqmo, wax uu doonana isagu sameeyo, taa xaakimiya lama yidhahdo. Qofka muslimnimo ha isu dhiibo, Rabbigii kaliyana ha caabuday subxaana wa tacaala. Marka maadaa kuntum tacbuduun baa taalla. War maxaad ahayseen kuwa caabuda? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Bacdu nnaas waxay odhan doonaan nacbudu dunya, adduunkaan caabudi jirna. Bacdunaas saas bay odhan doonaan. Bacdunaas waxay odhan doonaan nacbud alqabaliya, qabaliyaan caabudi jirnay. Bacdunaas waxay odhan doonaan nacbud alwadaniya, wadaniyaan caabudi jirnay. Bacdunaas waxay odhanayaan anagu hawadeenan caabudi jirnay, nacbudulhawa. Sidaas ayay odhan doonaan dadka. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waatuu ku cadday in cunuq naarta ka soo bixi doono, laba indhood leh, laba dhagood leh, carab oo ku hadlana leh. Wuxuuna odhan doonaa waxaa la iisoo diray bikulli man dacaa maca Allah ilahan aakhar, axad kastee Rabbi ku lamaaniyo qolo kale. Dadka maanta jooga aqlabiyadooduna alla qolo kaley ku lamaanayeen, waxay doonaan habkay doonaan ba ugu lamaanayeen, iyadoo laisleeyahay waa laisdhiibo istiqaama in la haysto loo malaynayo, ayaa waxaad arkaysaa nin walba inuu qolo kale ku lamaaninayo subxaana wa tacaala. Waayo xubu dunyaa qofka uu ku bato, wax kale iska day xagga noo dhe sheekada kale, xubu dunyaa qofka uu ku bato Rabbi qolo kale ku lamaanayay. Waayo adduunka maxabadiisa inta ay kula eg tahay ama in u dhow haddii yani diinta kula eg tahay way u dhamaatay. Waayo waladiina yani alla manuu ka sheekeynayay dadka waxaa kamid u yidhi kuwa andaad samay yuxibuunahum ka xub illah. U fiirso, Rabbi bay jecel yihiin. Marka jacaylkay alle jecel yihiin jacayl lamiday jecel yihiin andaada ay wataan. Sidaa weeye macnuhu. Marka dadka maanta jooga in badan oo kamid a afraad Ilaahay subxaanahu watacala oo waxyaalo badan ka ilaaliya maaha, way jecel yihiin adduunyada, wax walbana ayaday u huraan xubbiga Ilaahay mid lamida ama mid ka daran. Marka waa man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, laa shaka fiih xaaladda inay sidaa tahay. Inta aan sidaa ku jirnana wax liibaan iyo guul la yidhaah oo aanu gaaraynaa ma jiraan. Muslimiintow Rabbigiinka baqda oo alla kaliya barya oo alla kaliya addooma ka dhig, yani addoommo u noqda subxaana wa tacaala. Rabbi kaliya addooma u noqda. Maada kuntum tacbuduun? Waa taxqiiqu laa ilaha ila Allah, waa kelimadaas ayadaa xaqiijinteeda, macrifada aad u leedahay, sidaad ugu camal fashay, saad carabkaaga uga qirtay, saad ayada inaad ugu dhimatay aad diyaar u tahay, siday dhiiggaaga u saamaysay, sida jirkaaga ugu shaqeeyo, sida gurigaaga loogaga dhaqmo, sidaa dadka ugu sharaxdid iyo waxa ay kula tahay kelimadaas. Sidaa ayaa lagu weydiinayaa. Labada su-aashaas iyadoon lagu weydiina ha u malaynin inaad dhaqaaqi doontid amaad liibaan gaari doontid. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu kaloo weydiinayaa dadka maada ajabtum almursaliin, maxaa yani ka ajiibteen rusushii la idin soo diray, maxaad ku ajiibteen, siday arrintu tahay? Waa xaqiijinta Muxamadu rasuulullah xagga macrifada, garashada, iyo xagga qiridda, iyo xagga daacada, iyo xagga noolaynta sunnadiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa la weydiinayaa qofka. Marka bal qofka maanta jooga oo isagu odhanaya Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala ama waan baryi karaa ama waan caabudi karaa ama kitaabka alla waxaan hayn baa mabda noqon karaa, ama odhanaya sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam waa laga tegi karaa haddii la doono ama dib u dhaci bay noo keenaysaa, bal qofka noocaa odhanaya maxuu fadli iyo faa'iido iyo naxariis gaari doonaa, maxuu wanaag la kulmi doonaa? Sow cadaab iyo ciriiri ma qaadanayo, sow Ilaahay cadaabkiisa ma shaqaysanayo, sow qof caro alla ku dhacday ma noqonayo. War muslimiintow Rabbi ka baqda, waray Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Waryaan sunnada nabiga la fududaysanin oo diinta islaamka la layicin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam marka la soo diro dadka loo soo diray, bal haddaba nabiga maxaa lala soo diray, maxaa lagu yidhi oo alla ku yidhi subxaana wa tacaala? Dadka markuu u imaanayey nabiga wuxuu dadka ugu yeeray keli ah inay Rabbi waxdaaniyadiisa qiraan, asaga risaalada loo soo dhiibay xaqnimadeeda ay rumeeyaan, maalinta aakhiradu inay jirtana ay aaminaan. 13 sano muddo la-eg nabigu sala allahu calayh wasalam saddexdaa arrimood buu dadka ka dhaadhicinayay. Rabbi baa dadka la barayay, rasuulkiisaa la barayay, maalinta aakhiradaa la barayay dadka. Haddaba xikmada ku jirtaa saddexdan dadka in la baraa waa maxay? Waxaa ku jira qofku hadduu Rabbigii barto, waxdaaniyada allana oo dhab u sugo ogaado adduunka waxa loo keenay hoggaansamid alle inay yihiin, waxuu isaga tegayaa wax kastoo Rabbi ka xarimay. Waxa laga doonaya iyo qofka uu ku daydaa inay rasuulka kaliya tahay, qofka u gartana waxaa halkaa ka dhalanaya wax walba oo uu samaynayo inuu yidhaha nabigii alla ma sameeyey sala allahu alay wasalam. Yawmul aakhira inay jirtana qofku hadduu garanayo waxay ku xambaaraysaa tilaab walbou qaadayo inuu ka fiirsado, waayo meel lagula xisaabtami doono.
Oo wax lagu weydiin doono ayaa jirta. Sidaa darteed rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi: walain sa'alta man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulanna Allah. Marka aad su-aashid ood ku tiraa samaawaadka iyo ardada yaa khalqay, Allah baa abuuray kugu leeyihin. Rabbi keliya inay caabudaan oo u hoggaansamaan, adiga ku raacaana way diideen. Marka bani aadamku ma rabbi bay inkirsanaa jireen? Rasuul baa loo soo diri jiray? Waa maya. Rabbi inuu jiro way ogaayeen, samaawaadka inuu khalqo way ogaayeen, yani dhulka inuu khalqo way ogaayeen, makhluuqa koonka ku nool inuu isagu maamulayo isagu dilayo way ogaayeen. Laakiin waxa ay dadku diidanaayeen maxay ahaayeen? Waxay dadku diidanaayeen rabbi keliya in loo hoggaansamo oo inqiyaad iyo istislaam rasmi lala yimaado. Waxay diidanaayeen balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin, yani axadka rabbi wejigiisa u hogaamiye liibaantood gaarayo maysan ogolayn. Taas ayaa rasusha loo soo dirayay kolka. Maantana dadka islaamka sheeganaya muntasibiin ila islaam la yidhaah oo caalamkan ku nool ilaa afraad faraha ku tirsanto ilahay u gargaaray mooye, inta kale ma ogola istislaamka ilaahay. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiyullahi Ibraahim rabbigii wuxuu ku yidhi hoggaansan oo rabbi isu dhiib. Muxuuna yidhi? Waan u hoggaansamay, waan isu sallimay, wax walbana waan ka yeelay caalamiinta rabbigooda. Sidaas ayaana ambiyada alle ay dadka ugu yeeri jireen ayuga rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadka maanta ee muntasibiin ila lislaam la yidhaahdo waxay ku sifoobeen agsarkooda ilaa afraad ilaah u gargaara inay ka soo baxday mooyaane, waxay yani ay ku sifoobeen inay yidhaahdeen carabka waan ka rumaynay, qalbigana waan ka inkirnay diinta. Waxayna u bateen inay taagan yihiin samicnaa qawlaka wa casaynaa amrak. Rabbiyow qowlkaaga maqalnay, warka nabigaaga maqalnay, amarkaaga yani inaan adeecno amarkaagana caasinay oo waan diidno ma fulin karno. Saasay taagan yihiin. Sidaas ayay arrintii isugu dhamaatay. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War qofkaan rabbigii isu dhiibin adduun iyo aakhira wanaag gaari maayo. Yacquub markuu wiilashiisa la dardaarmaya muxuu ku yidhi? Maxaad caabudi doontaa aniga gadaalkay? Waxay yidhahdeen nacbudu ilaahaka wa ilaaha aaba'ik. Waxaan caabudaynaa adiga macbuudkaad caabudaysa iyo aabbayaalkaa ka macbuudkay caabudayeen. Wax kaloon caabudayna oo aan ka amar qaadanayna oo aan raacayna ma jiraan. Qofka muslimka inuu sidaa gartaa la doonayaa. Rabbina wuxuu yidhi waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwusqa lanfisaama laha. Axadkii wejigiisa rabbi u hogaamiya oo rabbi isu dhiiba oo rabbi waxdaaniyadiisa dhab u qira uguna dhaqma, qofkaasoo xarig aan nudgo lahayn ayuu qabsaday. Waa guulaysanayaa, waa liibaanayaa, darajo sarow gaarayaa, cadowgaa laga badbaadinayaa. Muwaxidka runtaana qofkaa weeye. Qofkii shirkiga wax kamida la yimaada cibaadana samaynaya wuxuu soo gelayaa hadalkuu alla yidhi lain ashrakta layaxbadanna camalu walaa takunanna min alkhaasiriin. Waxaa rabbi ambiyadii horena u waxyooday, rasuulkana uu u waxyooday, haddaad shariig yeesho rabbi camalkaaga waa burinayaa, kuwa khasaaraana ka mid noqonaysaa. Laakiin waxaa lagaa doonayaa bal illaaha facbud, alla keliya caabud, kuwa alla ku shukriyey alla isu dhiibana ka mid noqo. Dadkana sidaa u sheeg, axadkaan sidaa yeelina khayr inuusan lahayn ogow. Qofka muslimkaa waa inuu ka beri noqdaa mujrimiinta iyo ilxaadka iyo diin la-aanta iyo kufriga iyo dadkiisa. Allah ayaa yidhi qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. In alla intaad bidca iyo baatil banaysanayso, in alla intaad ilaahay kayrkii dad ku xiran aada walaala ka dhiganayso, ma aad rumaynin Allah. Maxaa yeele waxaad ku dhahdaa baa nabiga lagu yidhi kuwan gaalada, ma caabudayo asnaamtaad caabudaysan oo quranka, mana israacayno, mana isla socon karno, adinkuna ma caabudaysan macbuudkaan caabudayo. Sida loo waday maxaa la yidhi? Lakum diinukum waliya diin. War shirkigiina iyo ilxaadkiina leedin, anigana diintayda tawxiidkaabaan leeyahay, sharafta islaamkaan leeyahay, waxaa wanaagsanna ayada weeye. Wax kastoo hore oo wanaag leh iyo wax kastoo hore oo lagu guulaysanayo war ma ay jiraan. Diintiinaad leedihin ilxaadka qurunkiina weye, asnaamtiina iyo dulligiina ku sugan, anigana sharafta islaamkaan leeyahay, diintaa qiimaha badan islaamka ayaan leeyahay. Qofka muslimkaa saasana laga doonaya inuu noqdo. War alla ka baqda subxaana wa tacaala. War dadka muslimiinta oo haddii la qirsan yahay kelimadatan inay tahay kelimadii islaamka lagu soo gelayo, laa ilaha ila allah, ay miftaaxuljanna tahay, wax walbo khayrana ayada lagu gaarayo, maxaa dhaqankeeda iyo hirgelinteeda iyo ku dhawaaqideeda iyo dad ugu yeeritaankeeda iyo ka runsheegeeda loola ayahay? Waase wax cajiiba maaha. War alla maa laga baqo subxaana wa tacaala. War kelimadatan ninkii ku dhawaaqa jannow gelaya marka lagugu leeyahay maxay ku xidhan tahay? Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah. Qofkii daaquudka ku kufriya ee rabbigii rumeeya oo rabbigii isu dhiiba, kaas ayaa liibaanaya, taasayna ku xidhan tahay.
Qofka aan sidaa yeelinna khayr ma lahan, alle agtiisana wax uu kala kulmayo sharafa ma jiraan. Ee rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. War diinta islaamka meesha la geeye waa xaggee? War ya islaamnimada saasan idin amarta xaggee ka timid? Xaggee ka timideen dadka islaamka oo islaamnimo sheeganaya oo dawaaqiid iyo wax daran iyo qawmiyo iyo diin la-aan iyo qabri ku dawaafid iyo alle keyrka barin aaminsan oo rabbi keyrka u cabanayo o cararayo, haddana odhanaya muslimiin baanu nahay, diintaanu garab taagannahay, islaam baanu aaminsannahay, ummatu Maxamed baanu nahay. Subxaana Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaasu diin noqon maayaan, allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala waa alla waaxid ah oo wax la wadaaga koonka aysan usugnayn, laa shariika lah subxaana wa tacaala. Wax shariik la yidhaho asaga koonka la wadaaga ma jiraan. Laa ilaha ila Allah weeyaan, wax wax anfaca oo wax dhibi karaa ma jiraan ilaa Allah mooyaane. Macbuud xaq lagu caabudo koonka joogaana ma jiro ilaa Allah mooyaane. Rabbi waa macbuudka xaqa ah ee keligii cibaado mutayda subxaana wa tacaala. Laa naafica ila Allah, war naafic ma jiro oo wax anfaca ilaa Allah mooyaane. Laa daara iyo mid wax dhibaa ma jiro ilaa alla mooyaane. Laa maalika ila Allah, war Maalik waxantay ma jiro ilaa Allah maana subxaana wa tacaala. Rabbulciisa subxaana wa tacaala keligii ayaa naafic iyo daari ah. Wax walba isagaa hantay, wax walbana isagaa bixiya, wax walbana isagaa milkiya subxaana wa tacaala. Waayo waxay yidhahdeen ittakhada Allah waladan, walad bu Allah yeesha markay maxay subxaana bal lahu maa fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Iska day alla inuu walad yeeshtay, waa ka nasahan yahay. Waxaa u sugan oo yani alla adeecsan samaawaadka iyo ardada inta joogta subxaana wa tacaala. Sidaa darteed rabbi waa alla keligii ah, dhinac walbaba yaan loo garanin alla qola oo yani wax ka soo qaada inay jirto. Qofka muslimka alle agtiisa wuxuu uga liibaanaa yani cibaado oo camal saalixa iyo iimaan wadata. Wabtaguu ilayhi alwasiila, alwasiila hada aliimaan walcamal saalix weye. Iimaan iyo camal saalixa markaad la timaado ayaad ka liibaanaysaa alla agtiisa subxaana wa tacaala. Yaan la noqonin siday Qurayshi tiri, ajcala alaalihata ilahan waaxida, war ilaahyada nadibiya ilaah keliya ka dhig, saa yaan la noqonin, yaan lagu sifoobin. Dadka maanta jooga rabbi kaliya barya markaad ku tiraahdo waxay kugu oranayaan ma haddaad awliyadanadi inkirtay? Haye, war awliyada aad leeda miyaad inkirtay? Rabbi kaliya caabud qof kugu yidhi ee rabbigaa kaliya bari, asagaa ku khalqay waxna kuu qabanaye, ma waxbuu ku dhibay mase waxbuu ku hagaajiyey? War waxbuu ku hagaajiyey. Ee rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Alla muxuu yidhi waladiina tadcuuna min duuni maa yamlikuuna min qidmiir. War kuwaad alle sukadiisa u yeeranaysaan ood baryaysaan ood u calacalaysaan xuub timireed ma hara karaan, waxna ma yeeli karaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum alla yidhi. Hadday hadda kuwaas aad u yeerataan ma maqlayaan ducadiina iyo wicitaankiina. Hadday maqlaan oo la qadaro, walaw samicuu ma stajaabuu, hadday maqlaan ma stajaaba lakum, ma idin ajiibayaan bu alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii la qadaro fardan wa taqdiira inay idin maqlaan ma idin ajiibayaan. Maalinta qiyaamadana cibaadadiina way ku kufrinayaan. War maxaa ka doonaysaa? War rabbigii ku qalbo xayaatada ku geliyey oo markuu rixim hooyo kaa soo saaray aan cidna kaala tashan, oo markaad xab iyo biyo eed aan cidna kaala tashan, ee markuu caqligan iyo awooddan ku yeelay aan cidna kaala tashan, rabbigaa kaliya caabudo asaga ka dambaysa. War alla markuu ku samaynayay miyuu awliyada kaala tashaday? Miyuu rususha kaala tashaday? Miyuu malaa'igta kaala tashaday? Miyuu yidhi war qof baan samaynayaa, maxaa u sameeyaa, seensa ka yeelaa? Sidaa miyuu alla yidhi? Subxaana Allah, alla ma oranin subxaana wa tacaala. Cidna lama tashado rabbi. Maxaa yeelay alla subxaana wa tacaala tasarufka iyo maamulka keliga ayuu leeyahay. Say ku dhacda marka inaad andaad alla u samaydaan? Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Wa rabbi kuwa andaada oo inuu isu sallimo, waa inuu si dhaba isu sallimaa, waa inuu si dhaba alla addoonkiisa u noqdaa. Haddaan taa leelin waxba lama gaarayo. Maxaa yeelay alla subxaana wa tacaala waxaan u nahay kuwa fuqara ah, ya ayuha nnaas antum alfuqaraa ila Allah. Wa rabbi baa loo baahan yahay, alla waa alla qani ah subxaana wa tacaala. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah ila yawmi alqiyaama. Bal u fiirso, waryaa ka lumid badan oo ka dulli badan dadka baryaya oo tala saaranaya oo u xuguntamaya oo u calacalaya oo wax u dirsanaya alla sukadiisa qora aan waxba u qaban karin oon ajiibayna subxaana wa tacaala. Sukadiisa waxay u qaban kartaan la arag. Marka miman yadcuu lagu leeyahay ha u qaadanin kaliya in loola jeedo yani kuwa baryaya oo allay awliya alle amase allay awow oranaya. Waxaa loola jeeda axad kasta ee ka amar qaatay alla qola ka sokaya oo kitaabka alle waxaanayn ku hogaaminaysa, amarka asagaana ku kalsoonaadee ku qancay oo aan lagu qasbin. Waryaadka dulli iyo quran badan. Waayo ducadan laguu sheegayo wax ii qabo iyo u calaacal iyo awood u oqoonsayo kulli way soo gelaysa.
Nin kastee rabbi sukadiisa qolo kale ka baqanaya, ama rabbi sukadiisa wax on ka rajaynaya, ama rabbi sukadiisa is odhanaya qoladatan waxay sheegaysaa dad ku raacda waad guulaysan doontaan, aayad iyo axaadiisna aan deliishanaynin, axadka noocaasa wax ka lumid badan oo ka dulli badan ma jiraan. Waxaana noqon doonaan maalinta qiyaamada kuwa jahanaba loo kulmiyo. Waayo rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. War adinka iyo alla sukadiisa waxaad caabudayseen naarta jahanaba la yidhah baad xaaba u tihiin. Adinka iyo kuwaad baryaysaan oo cirka naga celiya, dhulka naga celiya leediin, jahanabaad xaaba laydinkaga dhigaya. Adinka iyo xoolaha aad ilaah ka dhigateen oo aad ku gaaloobaysaan darteen jahanabaa laydinku shidaya. Adinka iyo qabyaalada aad qurun kasta umaraysaan jahanabaa laydinku shidaya. Adinka iyo xoola jacaylka, adduunya jacaylkan meel kasta idin gasho, aayaddii alla booskii gelid idinka gashay iyo shilinka iyo dirhamka loo ordaya iyo dollarkana jahanabaa laydinku shidaya. Jahanabo on baa laydinku shidaya. Adinka iyo wadaniyadda aad qoranaysaan waxbay noo qabanaysaa, jahanabaa laydinku shidaya. War qoraxda iyo bisha ayuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam thawraani mukawaraani yawma alqiyaama, iyagoo laba diba oo la duuduuba ayaa jahanabo lagu tuuraya si loogu xumayo kuwa caabudi jiray. Xadiis saxiix ayaa kusoo arooray oo saxiixuljaamic ku sugan. Marka maxaad u malaynaysaa wixii la caabudayay waa kuwa halkaasaa la geynaya. Rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala, war rabbigiin ka cabsada. Addoommada alle ayagu in la caabudo diiday sida Nabi Ciise iyo rabbi baa noo sheegay, ina aladiina sabaqa lahum min alxusna ulaa'ika canha mawcaduun bu alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka rabbi ha laga boqo oo wax alla waxa la caabudaye loo calacalaya loo cabanaya alla ka sokeeya iyo dadka u cabanayaan. Tawxiidkan haddaan la sugin lama liibaanayo. Tawxiidkana u garo waa in koba iladkaaga ilaa jiifkaaga inta udhaxayda diinta islaamka aad ku dhaqmaysaa. Haddaadan ku dhaqmayn oodan u taagnayn, nas kastoo ku soo mara inaad dhaqan gelisana aadan diyaar u ahayn ee ay kula tahay nusuusta gabal in la ilaah aad leedahay oon hawadaada ahayn ma jiro. La soco sidaa ayadaa. Midda kale, qof walba wuxuu ogaanayaa shayga uu jecel yahay oo uusan dhaafi karin ba ilaah u ah. Sida dadku ay u yidhaahdeen casriga, dad baa casriga ilaah u noqday, ilaa waxyaalahan dooqa leeyahay qof keli anaa ka hela ma sii dayn karo, ilaah bay u yihiin. War waxa aadan amarkooda sina u khilaafi karin, wax kugu qasban aysan jirin, wixii lagugu qasbay oo qasab lagu geliyay gooni weeye oo nafsadaada aad meela ka geeda la aadahay, laakiin waxaad adigu ka hesho oo aadan sina u dayn karin waxa oonba ilaah kuu noqonaya oo amarkoodaas u raacsanta. Marka qofka muslimka rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Xukunka iyo maamulka, tasarufka iyo awoodda rabbi baa iskale. Rabbi qofkan siina ma guulaysanayo subxaana wa tacaala. Tasarufka iyo maamulka rabbi baa iskale. Rabbi qofkaan tasarufka iyo maamulka siina ma guulaysanayo. Rususha alleh waxaa loo diroo dhan inay kulligood tawxiid ahaayeen, diinta islaamka oo dhanna ay tawxiid tahay, waxaan tawxiid ahayn aysan diinta ka mid ahayn. War markii suulida la gelayo lugta bidix in lagu hormariyo misaalan oo duca la akriyo, ducada la akriyo ilaa nusuusta ducadii dhab u cadaynaysa, allahuma inni acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is la yidhaha, soo duca yar maano suuli lagu gelayo, waa nooc tawxiidka ka mid ah. Marka diinta islaamka o dhan waa tawxiid. Tawxiidka waa la qayqaybiyey, waxaa la yidhi gabalna iyo gabalna iyo gabalna ma ahan tawxiidka diinta dhan in lagu dhaqmaa la doonaya, taasaa qofka laga doonaya. Laakiin ma ahan inuu inta afar xabo jeebka ku riday inta kale iska tuuro yiraa iga day, ma doonaye. War rabbigii ka baqla subxaana wa tacaala. War shirkiga laguu sheegayo waxaa la yidhaha wax rabbi leeyay cirbad caaradeedba Allah ka dhigay rabbi khayrkii inaad u iisho waa shirki akbara. Rabbi khayrkii inaad u iisho waa shirki akbara. Xukunka yaa iskale Allah, baryaha yaa iskale Allah, cabsida yaa iskale Allah, tawakulka yaa iskale Allah, kalsoonida yaa iskale Allah, rajaha yaa iskale Allah. Qolo kale haddaad siido bal ka waran xaggee islaamnima kugu taallaa? Intaa mid kamid hadad qolo kala siido. Marka rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala. Waxuu rabbi yidhi markuu ka sheekeynaya Nabi Nuux: laqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi faqaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilahin kayr. Waxaan dirnabu alla yidhi Nabi Nuux qoladiisa ayaan u dirnay, wuxuuna ku yidhi marka u tegey qoladaydiyay, war reerkaan ka dhashayo, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru, war rabbiga idin khalqay caabuda oo isu sallima oo asaga barya oo ka amar qaata, idinma sugnaa macbuud alla kayrki ah, wax wax idiin qaban karo rabbi kayrkaa ma idin sugnaa, ilaah kaloo leedihiin ma lahan ee rabbi ka baqda oo rabbiga idin khalqay keliya caabuda, maa lakum min ilaahin kayru. Sidaas ayuu ku yidhi Nabi Nuux. Wa awalu rusul, ummad gaalo ah oo rabbi ku gaalowda rasuulkii loogu diray uy ugu horreeyey, rasuul loo diray kii ugu horreeyey wey. Hadalka uu ku yidhi ummadiisa u fiirsa, maa lakum min ilaahin kayru. Ambiyadii kale kusoo daadeg, Nabi Huud markuu Alla ka sheekeynaya calayhi salaam qoladiisi muxuu ku yidhi Nabi Huud? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru, wa rabbi keliya caabuda, wa rabbi ka amar qaata, wa rabbi keliya amarkiisa qaata, alla kaloo alla kayrkiisa idinma sugneen, macbuud alla kayrkiisa idinma sugneen, ucbudullah. Nabi walba saatana odhanaya ucbudullah, alla caabuda, alla caabuda, alla amarkiisa qaata. Bal u fiirsa halka soo yaalla iyo maanta arrinta meeshay taagan tahay.
Nabi Saalex calayhi salaam qoladiisa muxuu ku yidhi? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru. Mid walba saasuu ku yidhi, war Rabbigiin caabuda, ilah kale idinma sugneen. Markaasuu mid walba daba dhigaya, innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Hay dushiina waxaan uga baqanayaa oon idinkaga cabsana inay idinku dhacaan cadaab cadiima maalin oo idin imaanayo, maalintaa dhibaatada badan leh oo mushkuladu jirto baan idinkaga baqanaya. Marka Rabbi ka cabsado, Rabbi caabuda. Nabi Shucayb calayhi salaam qoladiisa muxuu ku yidhi? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru. Wa Rabbigiin caabuda, macbuud kale idinma sugneen. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu kolkaa ku yidhi rasuulka, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun. Adiga hortaa ma aanan dirin rasuul ilaa aan dirno waxaanu u waxyoonaynay oonu u sheegaynay rasuulkaas, Allah mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jire, aniga i caabuda. Laa ilaha ilaa ana, aniga mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jire, aniga i caabuda. Cibaadadeeda dadka ugu yeera, aniga i barya, baryahayga dadka ugu yeera, aniga iga cabsada, ka cabsigayga dadka ugu yeera, aniga i tala saarta, tala saarashadayda dadka ugu yeera, aniga khayr iga rijeeya, khayrka rijaynteeda dadka ugu yeera, aniga ii nadra, in aniga ii nadra dadka ugu yeera, aniga dartay sadaqa u bixiyay, aniga dartay i sadaqa yani loo bixiyana dadka ugu yeera, cibaadada isaafigareeya iyo hogaansamidda, cibaadada iyo hogaansamidda in la isaafigareeyana dadka ugu yeera. Saasaa rasulka Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Rasuul walba saasaan la dirna ayaa Alla nabiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinka isaga in lagu socdo oo la fuliyaa loo baahan yahay, meel kale in loo dhaqaaqana ma ahan. Ee Rabbigiin ka cabsado dad diinta islaamka ilaaliya oo Alla kaliya caabuda, wax kaloo ku liibaanaysa ma jirteen. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo mushrikiinta ah oon xaqa u caddeeyo ilaa ay Rabbi waxdaaniyadiisa sugayaan, risaalada xaqnimadeedana qirayaan. Taas ayaa lay amray buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa lay amray inaan sidaa ula dagaalaman ummadatan ugu yeero oo aan juhdigayga ku bixiyaa lay amray. Xadiis Bukhaari ku sugan wey. Rasuulka sala allahu alay wasalam hadalkiis arag, macnaha amaranii rabbi, Rabbigaybaa i amray dadka inaan la dagaalamo oo aan runta u sheego oo aan xaqa u bayaaniyo ilaa ay Alla keliya waxdaaniyadiisa ka sugayaan oy Rabbi keliya isu dhiibayaan, marka ay risaaladiida ka rumaynayaan, waajibaadkana ay raacsiin doonaan. Haddaysan waajibaadka raacsiin wax wanaaga gaari maayaan, ilaa nusuusta saas bay caddaynaysaa. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xarama damuhu wa maaluhu wa xisaabuhu cala allah. War qofkii kelimada tawxiidka ku dhawaaqa ee wax walbee Alla ka sokeeye la caabudo laysu duleeyo ku kufriya, dhiiggiisa iyo maalkiisa in la daadiyo, dhiigga ama xoolaha laga dhaca xaaraan weye. Xisaabkiisa iyo waxa qalbiga uga jirana waxaa kala xisaabtamaya Allah. Waa qof walbee tawxiidka garay ee waxa Rabbi ka sokeeya ku gaaloobay, hawow ku gaaloobay, adduun jacayl buu ku gaaloobay, shaydaan buu ku gaaloobay, qawmiyuu ku gaaloobay, wadaniyo kaleu ku gaaloobay, cirfid iyo balaayoo dhan buu ku gaaloobay, kuhanadoo dhan buu ku gaaloobay, Rabbi kayrkii inuu wax weydiisto ku gaaloobay. Qofka Alla waxa ka sokeeya oo dhan inta xagga iska dhigay, Rabbigii isu sallimee Rabbi raaca, rasuulkiisa ku dayda, qofka noocaasa carabkana waxdaaniyadii ka qiray, dhaqankiina looga jeedo, ilaa inuu ku gaaloobo xibnihiisaa laga garan doonaa, inta kale inuu ku gaaloobo xibnihiisaa laga garanayaa. Qofka in dhiiggiisa la daadiy ama xoolihiisa la dhacaa waa mamnuuc. Waxa qalbiga uga jiraan Rabbi baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waa xadiis saxiixa ku sugan. War bal arrinkiisa way arka dadka islaamka, war Rabbigiin ka baqay subxaana wa tacaala. War qofka Alla sukadiisa ilaah kala caabuda jahanabaa lagu shidaya. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lisaalimiina min ansaar. Bal hadalkaa la u fiirsada. War qofkii Rabbi u shariig yeelay qolo kale la wadaajiya oo cid kale Alla wax ugu dara, intuu doona ha ugu daree, qofkii intaa wax kamida la yimaado, shirki yar la yimaada, Alla jannada waa ka xarimay, ma'wigiisa iyo meesha u hoyanaya waa naar. Dadka daalimiinta Alla sukadiisa wax u gargaara uma sugna. War maanta waxaa la galala-yahay Rabbi dadka jecel in la jeclaado oo diinta Alla u shaqaynaya, mujrimiinta in la naco. Waxaa la galala-ayay dhib markuu yimaado Rabbi in la baryo, khayr markuu jiro in cibaadada Alle lagu dadaalo, dhibaata markay timaado in lagu sabro, culays walba markuu yimaado Rabbi keliya in wax la weydiisto. Waayo rasuulku wuxuu ku yidhi wiilkoo la dardaarmayay sala allahu alay wasalam, idaa sa'alta fas'al illah wa ida istacanta fastacin billah. War markaad su'aalanaysid Rabbigaa su'aalo, kaalmo iyo gargaar markaad doonaysidna Rabbigaa ka dalab. Maanta maxay noqotay hay-ada samafalow kaalaya wax noo qabta, Rabbi la ilowye. War qofka muslimka ah dad walaalihiisa wax ila qabta inuu yidhaha waa loo ogoliyey, Rabbiga isagoo talada u dhiibanaya, laakiin Rabbi inta la iloobay baa qolo kale laysku halaynaya.
Qolo kalena loo cabanaya, qolo kalena caawin laga doonaya, xaggee lagu liibaanaya? Aawo islaamnimadii? Walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fa inaka ila min adaalimiin. Ha baryin alla sukadaysa waxaan ku anfacayn kuna dhibaynin, waxna ha weydiisanin, rabbi wax ka sokeeyan haw calaacalin. Haddaad samaydo dhaalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Sidaas alla rasuulkiisa ku yidhi sala allahu alay wasalam. Waxa maanta la samaynaya marka waa maxay? Aawo waxdaaniyada la laqirayay, aawo diintaan xaqnimadii loo aaminsanay, aawo dadka islaamka ahay ee dhiigooda oo kelimada tawxiidka ku shaqaynayay, oo marka dhiigooda oo dhulka ku daato sidii tawxiidba oo noqonaya isaga dhan, oo marka ay dagaalamayaan kelimada tawxiidka hilow ay u qabaan inay u dhintaan, naftooda hurayay, maalkooda hurayay, isjeclaan jiray, naftu ka dhaxayn jirtay, muslimiinta runta ahaa war xaggee ka baxeen? War dadka khuraafada maxaa geliyey? War dadka maxaa diin la-aanta yani gacanta ka saaray iyo inay kelimada inta carabka uga dhawaaqaan dhaqankeedana ay derbiyada ka tuuraan? War muslimiinta u dadaala, war rabbigiin ka cabsada, war xaqa kankaalaya ilaaliya, war xaaraanta yaan la dhex gelin ee allaha laga bogo subxaana watacaala. Waxa ay kelimadaanu naga anfinayso aan anfino, waxa ay sugaysaan aan sugno. Maxaa yeele laa ilaha marka la leeyahay, bal u fiirso, wax walba oo xumaata ayaa la anfiyey, macbuudyo oo dhan baa la anfiyey, ila allah marka la yidhaha rabbi kaliya ayaa cibaado loo sugay, wanaag loo sugay, cadamo loo sugay, in la baryo loo sugay, in laga amar qaato kamaal loo sugay, sifaatuljalaal iyo weynan oo dhan loo sugay, in uusan wax dhalin lana dhalin loo sugay, in axad lamida uusan jirin loo sugay, in keligii daran oo dhan loola qasto loo sugay. Waxa kaloo allah loo sugay axad walbo asaga ka soo hara inuu isaga u baahan yahay, isaguna inuu cid walba ka kaabto, taas alla loo sugay subxaana watacaala. Marka sidaa lagu dhawaaqay, marka bacdama arrinku sidaa yahay aan sugna arrintaas iyadaa oo allaha laga boqo subxaana watacaala. Tawxiidka waa waxa ugu horreeya islaamka lagu soo galo. Islaamka waxa ugu horreeya lagu soo galo weeyaan, waxa ugu dambeeya adduunka looga baxana waaya xaqiiqada markaa rabtid. Oo qofka wax tawxiidka kamida isagoo gacanta ku haya ku dhintaa jannada allow gala, sida rasuulka caddeeyey sala allahu alay slam, man kana aakhiru kalaami laa ilaha ila allahu dakhala aljanna. Waa xadiis Ibn Xibbaan ku sugan sanadkiisa fiican yahay. Qofkii tawxiidka ugu dambeeya jannadu gelaya. Macnaha maxaa loola jeedaa? Kelimada tawxiidka iyo kelimada tawxiidka wax ay amartay qofkii isagoo ku jira ku dhinta, sida riwaayad kale ugu yidhi qofkii soon ku dhinta ama sadaqa ku dhinta jannou gelaya. Ee camalka ugu dambeeya wax tawxiidka u dira oo noqdo qofkii ku dhintaa jannada allo gelaya. Markii horena ku soo galay tawxiid oo ku dhaqmayay, markii dambena camal tawxiidka u diray ku tago ku dhinta jannada allo gelaya. Oo marka lagu leeyahay kalaamka ugu dambeeya waa inuu laa ilaha ila allah noqdaa, ama waa inuu kelimada laftigeeda noqdaa isagoo aaminsan rumaysan, ama kelimada wax ay u dirto waa inuu ku jiraa, wax ay ka reebtaan aan markaa lagu hayn naftu ay ka baxayso. Sida haddaad ku dhimaysid jannada allaad gelaysaa. Rasuulkii alla cadeeyey sala allahu alay wasalam, walwal lagama qabo, maxaa yeele ilahay ballankiisa ma gub yeelo, rasuulkiisana wax u waxyooda ayuu sheegaya sala allahu alay wasalam. Marka hala dadaalo oo rabbi ha laga boqo. Adduunka kan hadday macbuudyo kala jiraan oo waata naata iyo weersa iyo bari iyo galbeed lagu hayee wax kaloo ilaahay ay jiraan, rabbi baa noo cadeeyo ma suura gasheen. Law kaana fiihima aalihatu ila allahu lafasadata. Fa subxaana allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Subxaana allah, war u fiirsada, low ay samaawaadka iyo ardada macbuudyo kale ahaan lahaayeen war way hallaabi lahaayeen. War rabbi waa ka nasahanya xumaan, carshiga ayuu rabbi u yahay, waxa aad ay ku sifaynayaan rabbi waa ka nasahay oo aad ku sheegaysaan makhluuqyo. Marka hadday yani neeta iyo weersa cirkay dhulka kala celiyaan oo bari iyo galbeed ay kala hayaan, maalin hore maxay u soo ridi lahaayeen? Marka laleeyahay se biyaha badda awliya meesha nooga celis, afarta yani geesood ay cirkay dhulka ka kooban yihiin mala awliya kala haysta oo kala celinaysa. War intaysan samaysmin yaa celin jiray? Sow maalin ma hurdaan oo sooma deeyaan? Ma maalin soo dhaco oo la yidhahdo hebel baa xanuunsaday ama shaqadiisa ka cajisay. Cirkan waad ujeeda inuu taagan yahay, marna uusan soo dhicin. War alla ka baqda subxaana watacaala. Warseed ku tidhaahdeen cirkaana dad baa haya, dhulkaana dad baa celinaya, biyaha badda dad baa meesha ku haya. War aw islaamnimadii? War haddii ilaahyo kale yihiin iyo kuwa koonkan shaqa ka qaban karo oo shaqa yani ayagu ay ka hayaan ay jirto, maalin horaa lagu dareerin. Maxaa yeele nina wuxuu oran lahaa dadka roob ha la siiyo, midna wuxuu dhihi lahaa waxba la siinin. Haye, midda kale cajaa'ibta jirta waxaa ka mid ah Rabbilciza subxaanahu watacaala cirka iyo dhulka isagaa khalqay, meel walbana waxa yaalla isagaa dhigay oo biyo bad iyo wax walba ah. Haye, buuraha isagaa ku qubatamiyey. Marka uu sidaan yeelayay alle iyo la tashaday, ilaa makhluuqan kaloo leediin waxaan cirkay kala celiyaan maba aysan joogin markaas. Inta aysan dhalan nimankan awliyada aad ku sheegaysaan soo leediin cirkay kala celiyaan, xagge yaa cirka celinayay? Yaase dhulka hayay? Yaase magaalooyinka halaqa ka waardiyin jiray intaysan dhalan? Ilaa iyagu ma aysan joogi jirin, mar dhexdaan baa la helay. Haddase dhinte hadday dhinteen yaa haya? Hadday waxayn karaanse qabri bay ku jiraan, waxay qabri uga soo bixi laayihiin oo banaanka u imaalaayeen? Ma aha nusuus xataa in lagu radiyo dadka looma baahna. Bani aadamka maanta jira falsafe in lagula hadla mooda inay istaahilaanba, maxaa yeelay diin inaysa istaahilin bay u badan tahay. Waayo qofka Caqli hadduu leeyahay, waxoon hadday ku jiraan, waxoon uusan majnuun ahayn, markii si caqliyana loo waxba garanaya. Waxaa maanta ku habboon dadka jooga nimankii u yimid Abi Xaniifa sa ula hadloo kale. Niman ba Abi Xaniifa u yimid raximahullah, waxay ku yidhahdeen cirka kan iyo dhulka kan dabeeca maamusha, dabeeca miyaa maamusha? Waayo waxba kama qawiri dabeeca inay maamusho, dabeeca maamusha soo maaha bis waaye, laakiin waxbaan idin sheegayaa buy. Macnaha waxba kama qabo marka uu leeyahay ma aan macno inuu hadalkooda rumeeyey, hadalkiin aan idin raaco oo dabeeca maamusha aan isdhahno ee waxbaan idin weydiinaya, waxaan idin weydiinaya haddaad ka jawaabtaan buu yidhi, dabeeca inay maamushaa waa idinka yeeli doonaa haddii waxaas wax jar noqdaan. Wuxuu yidhi haddaba inay doon tagto keligeed oo ay badda ay ku baxdo oo ay magaalo heblo ku xirato oo ay raashin iska soo saarto oo ay soo laabato oo dabeecadu sii wado soona wado, marka dambena ay dekada ku soo xirato, dabeecadu raashin ka dejido, awood ma oo leedahay dabeecadu saas? Waa mustaxiil baa la yidhi, macquul ma ahan in dabeecadu saas wax yeesho oy doon u kaxaydo. Haddaba caqliga Allah idinka qaadee, indhaha rabba idinka tuuree, yani cirka kan iyo dhulka kan, caalamkan oo dhan kor iyo hoostiisa see dabeecada u maamushay, doonba waa wadi kari weysay. Halkaas inta hoos loo wada huruursaday baa Ilaahay sabab uga dhigay dadka barki inay ku islaamaan. Marka ninka kugu odhanaya cirkaan dad baa celiya, ama biyahan badda dad baa haya, ama haweentaa ii dhali weyso ilmuhu isiinaya, ama marka dhib isoo gaartaa inta u qayshadow iisoo gurmadaa, ninka ku odhanaya waxaa xujo ugu filan hal kelima bis, wax kale in lagu yidhahda ma istahilo. Hal kelima bis, halkaa kelima hadduu garan karo, war ninka aad sheegaysaa wax ma qaban karaa? Nacam, waa qaban karaa. Ilmaha ma keenaa? Nacam. Biyaha badda ma hayaa? Haa. Wax walba waa keeni karaa? Waa keeni karaa. Haddaba waxaan ku su'aalaya hal arrima: bani aadamka ma ku jiraa qof jecel inuu dhinto? Waa maya. Qof kasta xayaatada ma jecla. Haddaba ninka kan aad leedahay waxbuu celin karaa, hadduu cirbad caaradeed qaban karo, qabriga inta gilgisho waxa uga soo bixi laaya? Ilmihiisaa la laayay, dadkiisa baa la baabi'iyey, haweenkiisay niman kala dumaaleen oy la seexdeen, haye, sariirtiisa rag kale ku seexdeen, haye, meeshuu qaaraanka ka bixin kara rag kale ka bixiyeen, wixii la siin jiro siyaaro iyo xoola loo aruurin jiraa qolo kale lagu wareejiyey. Adduunkana waa la jecelyahay. Ninka kale muxuu maalinan haweenkiisa nimanka uga dhacsanaya? Hadduu waxaad sheegaysa u yahay, uma baahan aayado iyo axaadiis iyo waxyaalo kale iyo qajaja in laysla galo. Qofka hadduu caqli leeyahay oo uusan ka liiganin yani falsafadii Griiga waxbuu qaadanaya. Hadduu ka liitan laakiin khayr ma yeelanayo. Bani aadamkana waxa ugu khayr daran laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuula, qofku Abijahlka oo ogyahay, wallahi dadka waa ugu khayr daran. Maxaa yeele Abijahl, Abidaalib marka naftu ka baxaysay, rasuulku muxuu ku yidhi? Yaa cammi qul laa ilaha ila Allah, kelima iidha alle hortiis aan uga doodo oon Alla subxaana wa tacala ira adeerka kelimada tawxiidka waa ku dhawaaqay. Muxuu ku yidhi adinka la yidhaha Abijahl? Atarqabu can millati Cabdilmutalib, ma diinta Cabdilmutalib baa nacaysaa? Ninkaana waa dhintay, laakiin ninku muxuu ugu diidaya kelimada tawxiidka? War wuxuu leeyahay haddaad laa ilaha illa Allah furto, caadadanadii iyo dhaqankanagi iyo diimahanagi waxaasoo dhan beri baad ka noqonaysaa. Inaad beri naga noqotidna ma rabnee, waxaad yeelaysaa diinta Cabdilmutalib aa naceen. Maantana waa lagu dhawaaqaya, wax kastoo bakteena waa lagu dhex jiraa. Ee marka waa maxay Abijahl dadka cilmiga xaggo waa ka badan yahabe, waad u jeedaa. War u fiirso, ha nicin buu yidhi diinta Cabdilmutalib. Ay ma nacaysa? Maxaa yeele waa isdhiibaysaa, ma uu ogolaan, waayo waxau gartay kelimadatan laa ilaha ila Allah ah oo kelimada tawxiidka ah oo luga carabiya ah waxa ay faa'iideynayso. Marka wuxuu yidhi ma dhici karto, ma yeeli karno, ma aan yeeli karno buu yidhi. Maantana waxa weeye qofka wuxuu yidhi waan leeyahay laa ilaha illa Allah 100 jeera maalinta ilaha sagaal iigu sheegaya. Hay war ma arrintaasi arrin tahay kelimadatan oo carabka looga dhawaaqo inaan lagu islaamayn oo aan diin lagu gelin ayada, ee marka ugu horeysa qofka waxa lagu soo dhaweynaya ay tahay inay run kasta aaminsan yahana laga garan doono dhaqankiisa. Ma aragtid si xaaladu taallo? War kelimada tawxiidka ku dhawaaqa aan liibaanteena. Rasuulka ayaa odhan jiray sala allahu alay wasalam, war rabbigeen ka cabsada oo ha noqonina dad ay wax ka ogyihiin amay ka khayr badan yihiin xagga garashada marka la yidhaha kuwii gaalada ahaa, ee markay ka garasho badnaadeen oy wax garteen bay diideen ayagu. Maanta dadka joogaa kelimada tan ay ku dhawaaqayaan waxa ay faa'iideynayso iyo waxa ay tahay midna garan maayaan. Haddaan loo cilmi lahayna waxba lagu gaarin. Maxaa yeele faclam annahu laa ilaha ila allahu alla yidhi, ogow, faqul lama dhihin, fatakalam lama dhihin, waxaa la yidhi ogow macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allah maahane, rabbi mooye mid kale xaq lagu caabudaa inuusan jirin ogow, mawjuud inuusan koonkahayn ogow, ogow baa lagu yidhi. Ogow oo garasho rasmiga u yeelo, carabka uga dhawaaq oo macaanso, qalbiga ka rumay oo sida aaminsanow, xibnahana uga dhaqan oo ha kaa muuqato, adiga kayrkaana u sheeg. Ashhadu markaa leey macnaha la sheegaya waa maxay? Waxaan anigu ku dhawaaqaya oon qiraya oon aaminsanay oon qayrkay u caddaynaya macbuud xaq lagu caabuda inuusan joogin ilaa Allah maahane. Sidaa u garaa la leeyahay. Saa darteed shahaada la yidhi, shahaada, shahaada waayo waa markhaati, waa ogaal rasmi ah. Lama dhihin waa laysaga dhawaaqay.
Lama dhihin waa wax lagu hadlay, waxaa la yidhi shahaada, shahaadatayn waa wax la qiray, waa wax la og yahay, waa wax lagu cilmi leeyahay. Haddaadan cilmi yaqiina ulahayna waxba kugu tari mayso. Nafyi iyo isbaat waxay anfinaysa iyo waxay sugayda haddaadan garanayn maya. Andaad bay anfinaysaa wax alla lamida, dawaaqiidday ay masalaysaa wax alla yani sukadiisa la caabudo. Waxay kaloo anfinaysaa axbaab alle sukadiisa la jeclaado. Wax walba ee ay la barbar dhigi kara alle ama xaggooda loo leexan karay anfinaysaa. Haddaadan sidaa u garanna iimaan ma lihid. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah baa la yidhi. Yani alle sukadiisa suufiyaalkii iyo culimadooda ilaahay ka dhigteen. Maxay ku yidhahdeen nimanka Yuhuudda rag kamid oo soo islaamay? Rasuulka allow, annagu ma aanan caabudin, warsoo wax idinma xalilin, warsoo wax idinkama xarimin, warsoo warkooda uma aanan dheg raacin. Hah baa layidhi, cibaadada la idiin sheegaya waa taas buu yidhi sala allahu alay wasalam. Cibaado kale ma jirto. Marka meesha waxa yaallaa runtii waa waxaad u khatara. Alqur'aan kullahu fi tawxiid, dabcan qur-aanka kulligii waa tawxiid. Waxuu ka hadlayaa qur'aanka dhan tawxiidka iyo xuquuqdiisa iyo waxa lagu amaalmarin doono dadka tawxiidka la yimaada. Wuxuu kaloo ka hadlayaa shirkiga iyo ahalkiisa iyo dadka ahlu shirkiga waxa lagu amaalmarinaya. Sidaa darteed qur'aankii oo dhan waa tawxiid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa tawxiid, alraxmaan araxiim waa tawxiid, maaliki yawmi ddiini waa tawxiid, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waa tawxiid. Sidaa ugu wad aayad kasta waa tawxiid. Maxaa yeelay qur'aankii baa ka hadlaya tawxiidka iyo xuquuqdiisa iyo dadka tawxiidka iyo xuquuqdiisa ilaaliya amaalmarintooda jannada ah, shirkiga iyo ehelkiisa iyo shirkiga iyo dadkiisa waxa lagu amaalmarinayo. Diinta intaasi ka hadashaaba. Marka qur'aanka dhan waa tawxiid. Haddaadan saa u garan oo aad leedahay aayado tawxiida oo gaara ayaa jira, qur'aankan ay kula tahay mid aan tawxiid ka hadlay inuu jiro, tawxiid baadaan garanba, islaamnimada aysa agtaada olinba, meeshaad aragtada aadi doontid. Aayadaha qisada ka hadla, qisaska reer Banu Israiil waa tawxiid. Maxaa yeele waxay ka warrameen waxdaaniyo alla dadka khilaafo rusushii alla diiday, saasaa lagu amaal marayahay. Shirka hala imaanaya saa lagu yeelina idin sow tawxiid maaha. Marka ila balaayaday ka digayaan. Hay maa laga qarin sidaas yahay, ma muslimiinta waxa kan laga baxo oo rabbi laga baqdo subxaana wa tacaala, war allaha laga cabsado oo amarkiisa ha la qaato. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah wuxuu amray ou xakumay isaga mooye qolo kale inaan la caabudin. Anlaa tacbudu ilaa iyaah, bal u fiirso, anlaa tacbudu ilaa iyah waa laa ilaha ila allah. Sidaa darteed tawxiid weeye. Rabbi saasoo xakumay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Allah wuxuu amray isaga mooye qolo kale inaan la caabudin oo dadku ay alla kaliya caabudaan, hogaamida iyo dhaqankana ay u khalisaan, waxa shirkiga oo dhanna ay ka iishaan. Bal u fiirso, ilaa liyacbudu, wamaa umiruu ila liyacbudu llah, waa laa ilaha illa allah macnaheeda. U fiirso si arrintu tahay, diintii oo dhanna intaasaa lagu caddeeyey. Rabbi kaliya caabud, hogaansamida u khalis, waxaad ku caabudaysaa yaysan bidca noqonina, xaniif noqon lagugu yidhi. Waaba ku dhamaataba, xaraf kuu dhiman oo diintii kamida ma jiro. Intaasaa lagugu kulmiyey, waana laa ilaha illa allah macnaheedu. Rabbi waxau yidhi subxaana wa tacala oo kale: wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Lama amrin wax kale ilaa alla kale inay caabudaan maahan. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, waa laa ilaha ila allah. Wala fiirs macnaheeda. Haye, wax la amray ma jiraan dadka ilaa inay ilaah waaxida, macbuud waaxida oo Allah inay caabudaan maahan, wax kale lama amrin. Haye, wuxuu kaloo Allah yidhi subxaana wa tacaala: laa tajcal maca allahi ilahan aakhar. Rabbi micigiisa ilaah kale ha yeeli. Haye, qolo kale allaha ku lamaanin. Baa u firsay kelimadii tawxiidka u tahay. Wa rabbi kaliya waxdaaniyad usagoo qolo kale ha kusoo lamaanin. Hadduu kusoo lamaanin, fataqcuda madmuuman makduula, waad fadhiisanaysaa, macnaha jahanabaa lagu dhex geynaya adoo naxariista lagaa durjiyo, laga waydaariyo, lagu dullayo, balaaya kugu dhacday. Rabbi ka cabso subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah leeyahay: laa tattakhiduu ilaahayn itnayn. Haye, war ha yeelanayn laba ilah isku macna ilahayn, ilahayn itnayn, inama huwa ilahun waaxid subxaana wa tacaala. Arrinku waxa weye oo keli ah oo shacnigu yahay alla waa ilaah waaxida, macbuud waaxida, ee fa iyaaya farhabuun. Rabbi keliya ka cabso, ana iga baqo, alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haye, markaad qolo kale alla la bariso, markaad maamul kale wax ku xakunto, markaad qawaaniin mustawrida min algarbi washarqi aad keensatid, markaad qolo kale u calaxatid, sow ilahyo kale ma aadan yeelan? Sow macbuudyo kale kuma joogaan? Xaggeed ilahnimada muslimnimada ku aragtay? Haye, marka aad leedahay kubtaada iyo tolkaaga waa lagu dhex jiraa oo kitaabka iyo sunnada waa lagu dhex jira aadan lahayn, sow tolka iyo kobta yani tolka kuma awahay maganays ilaah, sow ilah kalama samaysan? Kitaabka alla iyo sunnada lagu dhex jira, maxaa kuu diiday? Marka aad leedahay yani qumanahayga qoorta igu jira, maxaa qumanahada qoorta kuu geliye? Ma kitaabka alla qumanihiisa qoorta gashati? Sow ilaah kalama lihid? Maa ku fiirsad wax kale? Waa rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. War alla kaliya caabudo oo alla waxba hala wadaajinina, alla waxba hala wadaajinina. Walaa tadcu maca allahi ilahan aakhar. Haye, Rabbi micigiisa mid kale ha baryin, ha caabudin, ha u calacalin, Rabbi kale Ilaah ka dhigo subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, tawxiidku waa mawduuca aad arkaysa qiimihiisa oo diinta islaamka oo dhan ay isaga soo gelayso. War markaad salaad ka hadasho, ood soon ka hadasho, ood sadaqa ka hadasho, ood qaraabo xariirin ka hadasho, oo wax diinta ka mid aad ka hadashid, kelimatu tawxiid baad fasiraysaa, laa ilaha ila allahu ayaad fasiraysaa. Xaqiiqadu saas weeyaan. Tawxiidka runta ah waxa weeye qofku inuu ku cilmi lahaado waxdaaniyada Alle, ee uu Rabbi u qiro rabbinimada inuu la keliyoobay, sifaatulkamaal inuu la keliyoobay, waa inuu Alla u qiro sifaatulcadama inuu la keliyoobay, waa inuu Alla u qiro keligii inuu cibaado iska leeyahay. Sidaa markii qofka laga helo ayuu qof wanaagsan noqon doonaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi: atadri maa xaqu llah cala alcibaad? Ma taqaanaa xaqa u Alla addoommada dushooda kuleeyahy waxa uu yahay? Markaasu iyo wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, waxay addoommada Alla kuleeyihin. Allah iyo rasuulkiisaa garanayo uu yidhi Mucaad. Rasuulku waxuu yihi sala allahu alay wasalam: xaqullahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Waa inay Alla keliya caabudaan oysan waxba la wadaajin. Xaqu lcibaadi cala allahna waxa weeyaan xaqa oo addoommada Alla dushooda kuleeyahan anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay-an, inuusan Rabbi cadaabin qofaan Alle u shariig yeelin. Xaqiiqadu saas weeyaan. Rabbi keliya caabuda oo Rabbi addooma u noqda oo dadka islaamka diinta islaamka ilaaliya haddaad wanaag doonaysaan. Xadiidkaas saxiix oo ku sugan yahay. Rabbi u kala yeela garashada, cibaadada, uluhinimada, cibaadada gooni uga dhiga, keliga u khalisa diinta, xaqiiqada tawxiidka saafi galay oo shirkiga akbarka iyo kan asqarka iska ilaaliya, bidcada qawliga oo ictiqaadiga ah iyo midda ficliyada oo camalka iska ilaaliya, macaasida kulligeed ka taga. Qofkii Alla la kulma u shariig yeelin janna u gelaya, qofkii Alla u shariig yeelaan naar buu gelaya. Rabbi cibaadada yaan loogu shariig yeelin, xukunka yaan loogu shariig yeelin, baryaha yaan loogu shariig yeelin, kalsoonida yaan loogu shariig yeelin, gaalada oo la jeclaado ama madaahibta hadaamada sida shuuciye iyo qarbi iyo wax daran yaan loogu shariig yeelin. Dadka qarbiyiinta intay doonaan dukan oo qarbi ku ta'asursan xukunkooda waa gaalo, kuwa shuuciye ku ta'asursan waa gaalo, shaki kuma jiro. Ka dhegaysta yani kitaabka Alla sunnada nabiga meelaha looga hadlayo. Qofkii doonaya faahfaahin intaa ka badan ha raadsado yani mawaadiicda meelaha uga hadlay sida laa ilaha illa allah manhaj alxayaat, amase alwalaa walbara, amase sifaatu cibaad araxmaan. Intaa waxaan u sheegay inay tilmaam u noqoto dadka. Qof walbana warkaa ka sii anba qaado. Rabbigiin ka cabsada, diinta tan ilaaliya, ha ka jeesanina diinta inaad barataan ood ku dhaqantaan. Barashada diinta qofka ka jeestaa waa ku gaaloobaya. Xaraf diinta kamida ninkii ku jeesjeesa, mare la xijaabta iyo gar la daysta iyo sarwaal sare loo qaataba Allaha ka dhigay waa ku gaaloobaya. Hala ogaado.